Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh, sida wanaagsan aad iila socotaan, waad mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jiro ducada iyo dhiirigelinta, waadna ku mahadsantihiin. Asxaabay, maanta waxaa noo wadaa kareen waxtar leh, kareen cajiib eh, kareenkaasoo wejiga kuu qurxinayo, kuu cadeynayo. Haddii aada laasimatid oo mar walba aada marsatid kareenkan, maasha Allah, wejigaaga qurux ayuu kaaga dhigayaa. Kareen aan si fudud u sameysan doono waaye, insha Allah. Asxaabteeda, soo dhadhawaada. Sidaad iiga barateen ama channelkeyga uga barateenbo, waxaan jeclaa mar walba inaa idiin soo gudbiyo wax waxtar leh, wax faa-iidooyin leh iyo waxyaaba wax laga faa-iidayo. Marka insha Allah soo dhadhawaada, walaalaheyga qaaliga ah. Asxaabay, halkan waxaa ku haystaa liindhanaan, waan soo miiray laba qaado oo liindhanaan, waa qaandadan. Intan waxaa ku haystaa canab, canab waayo, waan soo shiiday. Kadibna biyaha ayaan rabnaa insha Allah. Haddii aadan canab haysan, waxaa ku bedeli kartaa liin macaan ama tufaax, midkii aa haysatid oo gurigaaga ku yaalo. Intan waxaa ku haystaa waa waraango. Waraango waa taqaanaa sooma? Waraango waa tan xalwada lagu daro. Marka waraangadaanaa ku darsanayna, wax yar, kama badinayno. Haddii waraangada aa iska badisid, waxaa imaaneysa wuxuu kaa noqonayaa adeeg, sidii xalwada camal uu kaa adkaanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad biyo badan iyo waxyar oo waraanga isku dartid si ay iskugu kugu noqdaan kareen oo kaleeto. Marka asxaabi, alaabtaan isku darsanaynaa, dibkaa saaranaynaa muddo ku dhawaad 5 daqiiqo camal eh. Marka dibka uu saaran yahay waa inaa walaaqdaan si uusan salka kaaga dhegin. Marka hore dibka soo gaabi oo dibka dib yar ha ahaado. Dibka haddii uu badan yahay, salka ayay ku dhegaysaa, waxaa laga yaaba inay kaa gubato ama inay adeeg kaa noqoto. Marka dibka dib khafiifa ha ahaado insha Allah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay dibka intay saaran tahay in aa walaaqdid si uu kareen kuugu noqoto oo wax waxtar leh ee kuugu noqoto. Marka insha Allah hadda waxaan sameysanaynaa oo alaabtan waa isku darsanaynaa, kadibna dibka ayaa aadi doonaa. Inta waxaa noogu jirta liinteeni, intan waxaan ku haysanaa canabkii aan soo shiidanay. Adi waxaa haysatidaa sameysan kartaa, ma ahan ani waxaan sameeyey inaad sameysatid. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waan filaya inaad ka faa-iidi doontaan. Haddana waxaan ku darsanaynaa qaandadan, qaadada yarta, qaadadan sii haafkeeda waaye. Waa ujeedaan soomaha, qaadada ma buuxdo. Hore waxaa iigu jira laba qaado oo liindhanaan ah iyo biyaha canabka oo aan ku darsaday saddex qaado, shan qaado ayaa meesha iigu jirto. Qaadadan yarta haafkeeda oo waraangadi ah. Marka insha Allah asxaabteeda, waraangada ha ka badinina. Waraangada waa sida kastarka camal, wax yar ayaa laga isticmaalaa. Haddii ay saa-id kaaga badato, waxay kaa noqonaysaa adeegay kaa noqonaysaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaan tegaynaa jikada, wax yaraan soo karsanaynaa, adi 5 daqiiqa ama 4 daqiiqa ku dhawaad meelahaas. Markii ay noo soo bislaato ee noo soo karto ayaa isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabay, hadda waa kasoo degsanay, sidaasoo noogu soo baxay kareenkeeni. Inaba caadi ma aha, waa ujeedaan, wuu noo soo adkaaday. Waraangada waxay kaa caawineysaa kareenka. Marka hore bibi uu ahay, waa dareemi karteen, zaa-ida u jilacsanaay. Dabka markaa saarna waxyaroo noo soo adkaaday, sidii kareenka camal oo soo adkaada, ujeedaan soo ma ahan? Marka asxaabay, insha Allah alaabtan soo tijaabiye, maalin walba ayaa marsan kartaan. Haddaad rabto waa ku jiifi kartaa habeenka intaa marsatid, ama khafiif ayaa u marsan kartaa oo banaanka ayaaba la aadi kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Haddii aa adiga gurigaaga jooga marsanaysidna, waa marsan kartaa. 30 daqiiqo ku dhawaad inuu kuu marsanaado waayo ama 40 daqiiqo, kadibna aa biyo qaboob iskaga dhaqdid. Marka asxaabteeda, xoogaa yaruu noo qabooba, kadib waxaa ku shubanaynaa caagadan yarta ah. Caagadan yarta waxaa loogu talagalay kareenka iyo waxyaabaha noocaas camal in lagu shubto. Adi haddaadan haysanin, waxaa ku bedelo kartaa waxaa haysatidaa ku shuban kartaa, amaba wax yaraa sameysanaysaa oo waqtigaas aad marsatid, kadibna sidaas ayaa isticmaaleysaa. Haddii aad rabtid inaad wax badan sameysatid, waa inaa heshid weel aad ku shubatid oo ku dhaqaaleeyo, ama oon sidaa camal ha uu ahaado wax daboolan oo kaa leersanaynin. Marka insha Allah markuu noo soo qabo waa weelkaa ku shubanaynaa. Kana ani hadda usoo gatay oo aan rabaa inaan ku dabooshto oo ku Ku shubto, kadibna maalintiiba aad waxyar ka marsado. Marka insha Allah asxaabteyda, soo tijaabiya alaabtan. Sidaa ogtihiin asxaabteyda qaaliga ah, banaanka markaa aadidoo kale wejiga waxaa ku dhacaya qoraxda, busta iyo waxyaabo noocaas camal ah. Wejiga madoob uu noqonayaa ama waxa wuu qayirmayaa, mugdiyaa uu noqonayaa. Haddii aadan wejigaaga ku dadaalin oo aadan marsanin kareen iyo waxyaabaha kaa ridi madmadowga, ma qurux badnaanaysid, wejigaagana ma iftiimaayo, shaynina ma yeelanayo. Marka insha Allah asxaabteyda, alaabtan waxay kaa caawinaysaa waxyaabahaas madmadowga iyo busta iyo wejigaaga kusoo isbedelka u keenay ayay alaabtan kaa nadiifinaysaa. Mar walbana soo isticmaala, aada ayay idiin anfaceysaa. Hooyooyinka waxaa guriga markay joogaan inay ka shaqeeyaan ma aha guriga oo keliya inay ka shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay inay jirkoodana qurxiyaan, sida wejiga iyo jirka qeybihiisoo kale. Haddii aadan guriga ku sameysan karin, waxaa helaysaa kareen banaanka laga soo gato, inkastoo waxyaabaha adiga gacantaada ku sameysatay ay ka wanaagsan yihiin waxa banaanka laga soo gado. Marka wax allaala waxaa haysatid ku qurxi jirkaaga oo idil, wejigaaga welibana, oo ah wejiga halka keliya oo qofka markii la arko wejigiisaa laga arkaa, wejigaaga hadduu qurux badan yahay iyo haddii kalebo. Marka insha Allah asxaabteeda, alaabtaana idinkugu talagala maanta, ka faa-iideysta, soona isticmaala insha Allah, ilana soo wadaaga wixii faa-iido aad kasoo gaartaan iyo waxyaabihii wejigiina aad ka dareentaan insha Allah. Hadda wuu noo soo qaboobay. Hadda waxaa ku shubanaynaa caagadeena yartaa ku shubanaynaa. Hadda caagadeena ku shubanaynaa asxaabe. Caagada waxaa ugu shubayo waxaa waaye maalin walba inaa wax yar ka isticmaalo. Adi haddaad rabtid wax yaraa sameysan kartaa oo maalintaas aa marsatid, kadibna waa kaasaa. Laakiin waxaa fiican inaad wax badan sameysatid si mar walba aa u marsatid. Laakiin haddii uusan kuu diyaarsaneynin wixii, waxaa laga yaabaa inaad ka caajistid oo dhahd maanta iga dhaaf, ma marsan kara, maalin kalaa sameysanaya. Sidaasna wejigaaga uu kusii madoobaado ama uu kusii qayirmo oo muuqaalkaaga iyo bilicdaada, iftiinkaaga oo isbedelaan. Marka waxaa kuu wanaagsan mar walbo inaa heshid meel aa ku shubatid weelkan oo kale oo ku xafido. Maalintaa rabtidna aa marsan kartid, maalinta kalena aa iska dhaafi kartid. Marka insha Allah qaaliyaad, soo baroobeeya alaabtan, aada uga faa-iidi doontiin. Waa ujeedaan soo maaha? Maxaa ka baryaynaa kareenkii ee shirkadaha sameyn jireen? Yaa maasha Allah, alaabtan inaba caadi maaha. Waa ujeedaan. Furkan furkaasaa marka hore ku daboolanaysaa. Haddaad rabtidna kaas dhex waa iska dhaafay, kadibna daboolkaaga dhac ku siisanaysaa. Intaa rabtaa soo isticmaaleysaa. Maasha Allah, qurux soo ma ahanin yaa asxaabteeda? Maasha Allah, maasha Allah. Idinkana soo tijaabiye alaabtan oo anigaba aan ka faa-iiday. Hadda intaasaan rabaa insha Allah inaan marsado. Faa-iidadii aniga aan ka gaaray inaa idinkana ka gaartiin aan jeclahay. Mar walba waxaa idin la rabaa inaa idiin soo bandhigo wixii aniga aan wax ka faa-iiday ama aniga aan ka helay natiijo aada u wanaagsan, idinkana inaa ka faa-iidiinaan rajeynaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, sida wanaagsan aad iila socotaan oo channelkeyga aad ugu xiran tihiin, waad ku mahadsantihiin. Haddii uu videogan ku cajibiyey, fadlan lasii wadaag asxaabtaada, sii share garee, familykaaga lasii wadaag, comment qurux badan hoos iigu reeb. Haddii aad su-aalo qabtid waa isoo weydiin kartaa. Sidoo kale asxaabey, waxaa rabaa, maadaama channelkeyga soo geli jiray cilaanka sida loo barto, asxaab badan ay la soo xiriireen oo soo weydiiyeen cilaanka halkuu ka baxay. Cilaankii ma la dhaafin, waa soo geliyaa. Hase ahaatee waxaan rabaa asxaabta jecel in ay bartaan cilaanka, fadlan ila soo xiriir insha Allah. Waxaa isku dayayaa inaa idinka caawiyo hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Lambarkeyga ayaa hoos kusoo qoray si aad iila soo xiriirtaan. Marka insha Allah waana ku faraxsanaa inaa ila soo xiriirtaan. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelkiina, channelkeyga Fahiimo Show. Haddii aada hore ila jooga jirto, ila sii joog. Kuwa igu soo biiri doono, asxaabta igu cusubna, waxaan leeyahay qalbi furan, niyadsan iyo kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaabteeda qaaliga ee cashirkan cashirka xiga intaa ku kulmi doono oo aan idiin soo wado videogan video ka duwan, video waxtar leh, video idin anfici doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, caafimaad ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.